Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa si isku meel gaar ah awoodda madaxweynenimada ula wareegtay kadib markii uu Madaxweyne Biden uu galay baadhitaan caafimaad. Harris oo 57 jir ah ayaa xilka madaxweynenimada haysay 85 daqiiqo inta uu madaxweynaha uu ku maqnaa dawada qofka suuxisa oo la siiyey. Dhakhaatiirta Biden waxay sheegeen inuu caafimaadka madaxweynaha haatani wanaagsan yahay. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Cabdiraxmaan, Kamala Harris ayaa waxay xilkaasi haysay, sidaa sheegtay, 85 daqiiqa, waana wax ka caadi ah dalka Maraykanka, maadaama madaxweynaha la suuxiyey. Marka lama ogo xaalku ku noqon daawadaas uu macaamili karo iyo xaalkiisa noqon doono. Saa awgeed marka dastuurka dalka Maraykanka waxa uu dhigaya madaxweynaha, maadaama uu gelayo caafimaad baaritaan uu gelaya, in madaxweyne ku-xigeenka ay xilka sii hayso haddii lacala wax walba ay dhacaan, si ayda xilka usii hayso. Awoodahaas marka waxaa ka mid ah in ay 85kaas daqiiqa ay toos ugu hoosmaanayeen militariga dalkaasi oo iyadu ka amar qaadanayeen xilligaas. Waxaa kaloo ka mid ah in dalka ay la socotay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan madaxda dalka, Koongareeska se u shaqeynaya, iyo sidoo kale awoodaha walba oo madaxweynaha dalkaasi hayo ay ka mid yihiin inay gacanta ku haysay baaswaarkii nuclearka, haddii Maraykanka intaas duulaan lagu soo qaadi kara in iyada ka jawaabi karto oo ay qaban kartay. Marka Mr Harris ayaa shaqadeeda gudanaysay, waxayna ku sugnayd xafiiskeeda Daanta Galbeed ku yaala ee Washington, xafiiska madaxweynaha. Waa haweeneydii ugu horeysa oo madaxweyne ku-xigeen ka noqoto dalka Maraykanka taariikh ahaan. Haatanna waxay noqotay haweeneydii ugu horeysa oo xilkaasi si ku meelgaar u hayso. Mana aha markii ugu horeysa madaxweyne Maraykan oo xilkaasi ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeen muddo kooban. Madaxweyne Bush ayaa iyadoo isagana sidaas ka horsameeyey.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay.